16-ka Juun maanta oo kale waxaa qaaradda Afrika laga xusaa Maalinta Carruurta Afrika, si ay bulshooyinku u fahmaan dhibaatooyinka ay leedahay dayacaadda carruurtu. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu badan ee carruurta loo adeegsado arrimaha ka dhanka bini'aadanimada, halka qaarkood ay yihiin kuwo aan helin daryeel oo isticmaala maanduuriyaasha. Munaasabad lagu xusayay Maalinta Carruurta Afrika oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo looga hadlayay carruurta Soomaaliyeed ee aan mustaqbalka helin. Axmed Cabdiraxmaan oo ah madaxa hay-adda World Vision ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la ilaaliyo carruurta si ay mustaqbal wanaagsan u helaan.
Ajandahaas wuxuu soo jeedinayaa in caruurta laga horleexiyo caqabadaha ka hortaagan inay si caruurnimo ah oo farxad leh oo baraaro leh ugu noolaadaan. Marka si taas loo xaqiijiyo, waxaa loo baahan yahay in dhowr dhinac caruurta laga taageero, oo ay ugu horeyso dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca daryeelka iyo hubinta inay ka badbaado qabaan dhammaan noocyada tacadiyada.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka ee xukuumadda Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim, oo furtay xuska maalintan, ayaa waalidiinta ugu baaqday inay la socdaan carruurtooda xaaladda ay ku sugan yihiin, iyadoona dhinaca kale tilmaamtay in meel wanaagsan uu marayo sharciga xuquuqda carruurta.
Ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqeynaa marka hore inaan sameyno wacyigelin aan ka sameyno dhanka iyo caruurta isticmaasha drugska. Hadda waxaa soo baxaya oo soo badanaya caruur isticmaalo daawooyinka oo loogu talagelin in la isticmaalo, sida tramadolka, sidoo kale daawooyin kale oo tiro badan oo ka mid ah maandooriyaal ama dhibaateeya cunuga. Waxaa kaloo jiro in nabaddiidku ay target gareystaan caruurta yaryar oon da-dooda gaarin 18 jir, iyagoo u isticmaala dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Waalidiinta Soomaaliyeed dhammaantood waxaan wacyigelintan ayaan gaarsiinaa, anagoo maanta kaga faa'iidaysanayno in cunugaaga aad la socotid noloshiisa, midka iskuulka dhigto oo iskuulka aado oo fursadda u helayna aad ogaatid waxa uu barto. Barnaamijkaas waxaan ka biloway magaalada Muqdisho oo aan ku wacyigelinayno waalidiinta, waxaana gaarsiin rabnaa insha Allah dhammaan dowlad goboleedada iyo gobolada dalka oo dhan meesha aan ka gaari karno. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa oo meel fiican noo maraayo sharciga xuquuqda caruurta si loo xoojiyo xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Sharcigaas wuxuuna anfici doonaa dhammaan caruurta Soomaaliyeed, hadday noqoto dhanka protectionka iyo hadday noqoto xuquuqda caruur ay u baahan yihiin inay helaan.
30 sano ayaa laga joogaa markii la meelmariyay axdiga xuska Maalinta Carruurta Afrika, si wacyigelin ku aadan dhowrista carruurta loogu sameeyo bulshooyinka Afrika. Mukhtaar Cabdiciise Macadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.